Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idin sidaa bariis, bariis ay rabto inay idin tusto oo si fiican aada u fahantaan, aada u fudud ood ka faa-iideysan doontaan insha Allah aan rajeynayaa. Bariiskaas waxaa lagu sameynayaa chickenkan oo steakga ah, iyo waxaa lagu sameynayaa barbaroonigaas iyo xoogaa basala soo jarjaranaysaa, basal badan. Bariiskan waa kanaa, digirta barafka way ka dhacda, barafkaa kasoo bixiyey. Qorfahaasoo saddex xabaa haystaa, afar xabo oo dhagayare ah iyo lix xabo oo heel ah iyo jooskaasoo hal xabo ah. Ma kala jibinaysa, haddaa kala jibisa qaraar uu sameynayaa, asoo sidiisaa ku karinaya, hadhowna waa iska bixinaysaa, caraf fiican uu sameynayaa. Inta waxaan ku haysanaa xawaajigeeni bariiska aan ku karsan jirnay, bilow masalaha, iyo waxaan ku haysanaa cusbo yar iyo hal xabo maraq digaag ah. Intaasuu ka kooban yahay bariiskeena insha Allah. Wixii kaleeto oo soo saa-idan oo isla soconeynaa. Marka hadda digsigiyaa ii saaran, digsigaas yaroo ii saaran ma ku shubaayo, maxaa la dhahaa, saliid. Maraqaan ku shubayaa, bariiskaan ku dhex shubayaa insha Allah. Waxaan kalena gooniya u sameynaa. Waxaa rabaa inaad si fiican iila socotaan, aada uga faa'iideysataan. Bariis aada u fiican waaye. Waxaa maanta idinkugu soo geliyin waxaa waa inaa keligiis idiin duubo ood fahantaan waaye. Marka insha Allah asxaabtiida waa idin jeclaa meel kasta aad joogtaan, sida aad ugu xirantaa pagekayga, aa ugu xirantihiin pagekayga ama aada iigu duceyneysaan mar walbo insha Allah. Ilaahay hanoo aqbala annagii inta islaame. Marka insha Allah hadda waxaa gudagalaynaa maraqiyaan soo miirayaa. Maraqa aan isticmaalayo waa hilib ari waaye, filfil iyo cusbo yar bisaan kusoo kariyey, ma fahanteen? Filfil iyo cusbaan kusoo kariyey. Maraqaasaa rabaa marka inaan bariiska ku isticmaalo oon soo miiraya insha Allah. Waa kas maraqiyaan soo miiray. Waxaan sugaa waxyar inuu soo gadgadoomo. Ma shiilayo mana dalacaayo, gadaalan ka shiilayaa, saas iila socdo. Marka bariiska waxaa ku sameeyaa idiin sheegayaa. Bariiska waa soo dhaqay. Markaa soo dhaqay waxaan ku shubay baastamiirka. Baastamiirka markaa ku shubay, biyihii dhan markay ka dhammaadeen aan saxankan kusoo leeriyey. Waa ujeedin haddana hadda inuu qalalo mar kaleeto. Marka intuu hilibka kuu saaran yahay oo kuusii karkaraayo aad sii sameysan kartaa siduu kuugu sii qalalo. Marka insha Allah inaa ifahanteena rajeynaa. Waa kaasaa, wuu noo karkaray. Hadda waxaa kusoo darayaa bariiska. Waa kaasaa, waa kusoo shubay. Bariiska inuu muuqdo waa ujeedin. Marka waa isku labeysaa. Maraqaa cusbo leh, laakiin weli cusbo kuma darin, saas iila socda. Waxaan ku daraya gadaala uga dari doonaa insha Allah markaa noo gursado. Intuu bariiska noo sii gursanayo, meeshaas waxaa kusoo shuba dhibac yaroo saliida iyo wax yariis oo basal ah. Chickenkan kusoo darayaa. Chickenka markaa kusoo dara, waxaan kusoo daraa wax yaroo cusbo iyo wax yaroo maraq digaaga iyo wax yaroo xawaaji ah. Halkaasaa isku soo daray, si fiicana isku soo dhexgelinaa, saas ila socda. Weli waxaa usii dhiman inaan sii kariyo. Markaas weli waxaa usii dhiman, waxaan ka wada micnaha markaan hadda qallajiyo kadib aan haddana rabaa hadhow bariiska inaan kusii sameeyo. Marka saas inaa ii fahamtaana rajeynaa. Hadda waxaa sugaynaa inuu noo qalalo keliya. Waa kaasaa, bariiskeena wuu gursaday. Digirtana waa ujeediin, anoo marka hore bariiska la saaray ay weli ceerin tahay, sidaa ujeedaan way ku qaruuratay. Marka heelkaasi waxaas hadhow markuu si fiican u gursado iska bixina iyo qorfaha, laakiin digirta ma ka bixinayo because digirta ani aan isticmaalo fresh waaye, ceerin waaye. Markaasaa weli way noo saaran tahay. Waxaa rabaa inaan ku daro oo idin tuso. Waa fargeetada afkeeda hore oo huruud yar ah. Waa huruudda caadiga ah oo la marsado, laakiin mid waxaa jirta aan waxba lagu darin oo organic ah oo sida huruudda keliya loo shiiday ah, iyo mid wax ay ku dardareen. Marka midda aa isticmaalaysid waxaa la rabaa inay ahaato midda organicga ah oo kaligeed huruudii la shiiday keliya ah oo waxba lagu darin. Bariiskii wuu qalalay. Waxaa rabaa inaan idin tuso bariiska aan isticmaalayo, saas uu dheerdheer yahay. Waxaa la dhahaa mara idiin soo gelina oo idiin soo sawira ama idiin soo duuba insha Allah. Laakiin bariis aada u fiican waaye. Wuxuu ku yimaadaa 25 kg. Maxaa la dhahaa, bariiskana ujeedin siduu furfur u yahay insha Allah. Aada u kulul yahay maahana, waa ujeedin inuu furfur yahay, xabad xabad yahay. Marka hadda waxaan bilaabaynaa inaan bariiskeena karsano. Qadadan maanta aan sameynayo.
Waxaa iga soo dalbaday wiil walaalkay Soomaaliyeed ah oon Facebooka friend ku nahnay oo iskaabula, oo yiri cunto karista inaan bartaan rabaa, insha Allah bariis fiican iisoo geli abaayo. Marka waxaa ogaanaysiin asxaabteeda, gabdho keliya maaha waxa page-keyga ku xiran, rag iyo dumarba way ka faa'iidaan insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa inaad wax badan ka faa'iidiin. Halkaasaan waxaan kusoo shubay basashi, maxaa la dhahaa, waa isku labayaa. Waxaan kusoo darayaa markaas wixii aan ugu talagaloo kale oo maraq digaag iyo xawaajiga saxanka yar ii saarnaa. Insha Allah basasha isku shiilaya waxyar. Waa kusoo daray cusbadii iyo maraq digaagii iyo xawaajigii. Basashana ujeedaa inay noo shiilantay. Marka hadda waxaan bilaabeynaa bariiskeena inaan karsano oo toos iskugu darsano waxayna dhan. Marka insha Allah hadda waxaa kusoo darayaa chickenkii aan soo shiilay. Chickenkii kusoo daray, waa kaas chickenkii kusoo labay. Hadda waxaa kusoo darayaa qudaarta kaleeto. Waa kaasaa barbaroonigii waayo, qudaarta aan idiin sheegayo. Marka waa ku darayaa barbaroonigan keligiis oo dhexdiisa lagu sameynayana bariis iyo qudaarna way jirtaa. Insha Allah waa idiin soo gelin doonaa oo barbarooniga dhexdiisa lagu sameynayo oo lagu huurinayo. Marka insha Allah haddana waa isdhexgelinaya. Waa kaasaa sidaas isku soo dhexgeliyey. Marka hadda waxaan soo diyaarsanayaa kabsar caleen yar haddaan iyo bariiska. Waa kaas bariiskia kusoo shubay, si fiican aan isku dhexgelinaa insha Allah. Dabka aan isticmaalayo dab waa wuxuu saaran yahay oo yariisa meesha ugu dambeysa oo low ah. Marka saas ila socda, dab weyn ma ku shidno. Waa kaasaa, waa isku soo dhexgeliyey. Kabsar caleen yaraa gacanta kusoo jarjaray. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro idin tuso. Saliidkaasa haddana dhexgelinayaa. Waa is soo dhexgeliyey si fiican. Waxaan rabaa wax yariis oo subag sixina inaan inta ku tiriijiyo oon ku huuriyo. Caraf aada u fiican leeyahay subaga sixinta, aada ugu carfayaa insha Allah. Haddaadan ka helin, sidiisuu special ku yahay. Marka subagii aan idin dhahay hadda ka hor ee subag lo-aad waaye, sidaanu u xiran yahay subaga ani aan isticmaalo soo gato. Waa subag lo oo kii Soomaaliya laga keenaye. Marka waa nus liitar waaye. Marka nus liitarkan iyo nus liitar cadeeyaan isku dara. Hadda kor wataa idin iri xalwada markaa karinaaye. Marka waxaa usoo gadaba hadda nus liitarkan, waxaa waaye inaan nus liitarka saliida ku daro oo xalwo idinkugu kariyo, maadaama oo xalwadii hore ay su-aalo badan ka imaadeen oo markii aan saaray isku dardaray aysan dadka aysan fahmin. Insha Allah inaa fahamtaan rajeyna, laakiin hadda hal qaado qaadada cuntada aan ka qaadana waa ku tiri rajeyna. Marka saas iila socda. Waa soo huurinaa bariiska insha Allah, daboola u dhiibaya, laakiin damyani suu saaran yahay. Markaan huuriska uu u dhamaado kadib aa isku soo noqoneynaa. Subagina hal qaado yariisaa kusoo daray oo ku carfinaya leh, wax badan maaha. Bariiskeena wuu noo huuray, qadadeena waa soo diyaarsanay. Waa kaasaa sidaa ujeedaan. Maanta qadadeena intaasay ka kooban tahay. Muhiimadan waxay ahayd bariiskaas inaan idinla share gareeyo oo sidaa u heshaan bariis fiican. Marka waa ujeedaan, qado qurux badana meeshaas kasoo baxda, maasha Allah. Haddaa xaajigaaga u diyaariso, haddaa ilmahaaga u diyaariso, haddii marti kuu timaada aa u diyaariso, wax uu diidayo mala. Haddaa naftaada u diyaariso, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, waa idin dhadhaminayaa bariiska. Waxa dhan anaa idinka dhisaa. Basbaas shidnigana waaba ujeediin, Shukri maba laga waayo bafriijkeeda. Waa ujeediin chickenka iyo adduunka fiira quruxda. Waa ujeediin inuu furfuriyaa oo bariiskaas uusa isku dhadhaganeen, maasha Allah. Bariiskan bariis aada u fiican waa, bariis fiican inaa haysato waa muhiimadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Lagama sheekeyn karo. Soomaali waxay ku mahmaahda ka hor naag basbaas cuneys haddii aragtid xoole ee iida lahayn yartaa inay cunto, ma fahamteen? Marka naagaha basbaaska cunay mala jeclay, hala iska dhaafayaa. Waa idinla kaftamaa. Okay, bariiska maasha Allah waaye. Hadaa basbaas u hesho kaba sii fiican. Waxaa idin dhadhaminaa hilibkii. Hilibkan quruxda badan laa ujeedaan, hilib ari waaye. Meeshii jiirta aheedaan ka bixiyey. Hilib geel iyo hilib ari midkaa haysataa ku isticmaali kartaa, laakiin different jiro.
Hadda ma sameynin, hore kama sameynin. Hilibka xalaan wax marmariyey, dhandhanaan iyo adduun iyo wixii adi markaas aa haysato iyo soy sauce iyo waxaa inta marshay aan fridgeka geliyey. Qeybta barafka maaha, qeybta caadiga ah. Wuu ku baryay xalay, haddana waa kaasaa birtaan saas u saarsaaray. Hilib gamaarahoo aada u macaa kasoo baxay, maasha Allah. Anaa idin dhadhaminaayo, marna keligiisa idiin soo gelin doona insha Allah haddaa ka hesheen oo video ah. Spinachkeeni yaraa waa ujeediin, saladkeeni. Waxaan idinka dhisayaa fruitkan. Hoos waxaa u dhiga cambo, dhexda waxaa ku jiro apple oo guduud ah, liin orange yaa saaray. Markaa liinta orangega saara, waxaa ku daray canabkan waa ujeedaan umaleyna, canabaa ku daray. Kiwiga kor saarana u koreeyo waa kaasa, waa kiwi, waa canab, waa liin orange, hal xaboo tufaax iyo hal xaboo cambe ah. Koobkeen intaasaa ku jirto, waa fruitkeenii oon ugu talagalnay. Inta waxaan ku haysanaa caano iyo afakaadha isku soo shiiday, waa rasiin waaye. Waxaan kusoo daray, kor uga daray waxyaroo fiinta oo ku jooreeye. Okay, mooskeena waa kaasaa ujeedaa, moos qurux badan. Marka qadadeeni intaasay ku eg tahay. I hope inaa ka faa'iideynaa rajeynaya insha Allah. Wiilka walaalkay inuu ka faa'iidaa rajeynaa insha Allah. Ininkan inaa ka faa'iideynaa rajeynaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, ha iloobinin inaad channelkeena like siisaan, subscribe ku sameysaan, asxaabtiina kale aad la share gareysaan. Soo dhawaada, qadada diyaar waaye. Bariis aada u macaan badan oo u qurux badan, caraf subaga sixinta waxaa halka qaando ugu dara, caraftiisa wallaahi lagama sheekeyn karaa kudha tijaabiya. Waxaa rajeynaa inaa wax badan ka faa'iidiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa channelkiina waaye, ininkaa iska leh insha Allah. Waxaan rajeynaa mar walbaba dad badan oo dalab soo dirsadaa jiro aan weli usoo fulinin. Yes, waxba xumaan ii arkin, waan soo gelinaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ha iloobinin inaad subscribe ku siisaan sida videoyaasha soo socda ee idinkugu soo dhacaan. Like-na siiya, asxaabtiina kale la share gareeya. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo idinla Shukri Sharaf Maxamed. Marka gabdho badana waxay soo weydiiyeen, okay, intaanan ka bixin waxaa idiin sharaxayaa. Gabdho badana waxay soo weydiiyeen intee kaala soo xiriirnaa Facebooka oo leeyahay pageka. Waxaa waaye Shukri Masala. Markaa qorto Shukri Masala, siduu hadda inta ugu qoranya, markaa u qorto trading aa qoree. Trading markaa qorto, company waa lasoo gaabinaa, limitedna waa lasoo gaabinaa. Waa pageka oo leeyahay channelka waa Shukri Masala Trading Company Limited. Okay, keyga privateka waa Shukri Sharaf Maxamed aan kusoo galaa. Okay, picturekeygaa saaran. Snapchatka waxaa kusoo galaa Shukri Qaali 9, laakiin banaanka waxaa ku qoran Shukri Masala. Okay, teleefonkeyga waa idiin sheegaa markasta, commentiga waa kusoo qoraa, haddana waa idiin sheegayaa. Teleefonka waxaa iskale kambaniga shaqada insha Allah, laakiin anigaa qabto, anigaa gacanta ku haayo. Waa kii shaqada, 0715825636. Okay, marka dadka badanoo igu wareeraya waxaan rajeynaya insha Allah inay wareerka ka baxaan, ay ila soo xiriiraan insha Allah. Anigana si fiican ula shaqeynaya. Inta ila soo xiriirtane waxaan u malaynaya inaan si fiican u wanaajiyey ama aan si fiican u xiriiriyey ama si fiican aan ula hadlay insha Allah. Waa dadaala, bini aadana ahay, waxaan qaldanayaa lee qabanin heeyaa, asxaabta waa isleenahay. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.